Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam majmacii saxaabadu iyakoo meeshii fadhiya buu nebigu kor yimid oo wuxuu yidhi: hadalkaad lahaydeen oo dhan waan maqlaayey, waana sidaad tidhaahdeen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa sidii aad tidhaahdeenoo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa Ilaahay khaliilkii, Muusa calayhi salaamna waa kaliimullah, Ciisa calayhi salaamna waa ruuxullah, alaa wa ina saaxibukum xabiibullah. Markaa buu nebigu yihi: dhegaysto imaqla, saaxiibkiinan Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaaha khaaliqee khalqiga abuurtay waa kii uu khalqigiisa ugu jeclaayo, ogaada buu rasuulku yidhi. Khaliilullah iyo xabiib uraxmaan farqi baa u dhexeeya, culammadu yidhahdaan. Khaliilullah waa Ibraahim calayhi salaam, Ibraahim isagaa Ilaahay jeclaaday baa la yidhi, laakiin xabiibka baa la yidhi he Ilaahay baa Nebi Maxamed jeclaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baana qur-aankiisa ku yidhi: walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu lahamat طaa'ifatu minhum an yudiluuka wma yudiluuna ila bianfusihim wma yaduruunaka min shay wacallama allahu calayka alkitaaba ma lam takun taclam wakana fadlu llahi calayka cadiima. Wacallamaka ma lam takun taclam wakana fadlu llahi calayka cadiima. Shaksiga bashariyadda ugu khayr badane ugu karaamo badan buu ahaa. Aayaddaa markay nebigeenna ku soo duldegtay, wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmadda rabbigaa uu ku siiyey baa nebiga lagu yihi dadka uga sheekee. Markaa buu nebigu saxaabadiisa ku yidhi: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Maalinka qiyaamaha ee dadku dhulka ay ka soo bixi doonaan, ee dhulku intuu dillaaco qof walba uu ka soo bixi doono, shaksiga ugu horeeya buu nebigu yihi ee dhulka ka soo baxaya buu yihi waa aniga. Deedna xaggayga midig baan daymoon, Abiibakar baa igu xiga buu nebigu yidhi. Deedna xagga bidix baan daymoon, deedna Cumar baa soo bixi doona. Labadooda intuu nebigu labada gacmood qabtay buu ku yidhi: haakada nubcathu yowma alqiyaamati in shaa Allah. Aniga iyo Abibakar iyo Cumar qiyaamaha sidaasaan usoo bixi doonaa buu nebigu yidhi. Ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu, khatiibuhum idaa ansituu, mubashiruhum idaa aisuu, shaaficuhum idaa xubisuu, liwaau lxamdi biyadi yowma alqiyaama. Maalinka dadku ay aamusi doonaan ka u hadlaya buu nebigu yihi aniga calayh isalaatu wasalaam. Maalinka dadka la joojiye, la xabaaso, ee cadceedda halkaa inaga gubaysa qadra miil qofka bini aadamka madaxiisa la kor keeno, maalinka cadceedda bini aadamka madaxooga la dul saari doona buu nebigu yidhi, ka u ergeynaya khalqiga oo Ilaahay ku odhan doona: Ilaahw khalqigana adiga abuuree, u naxariiso oo maaragtaane ha la xisaabo, oo kii jannada mutaystana jannada xaggeeda ha loo qaado, kii naarta mutaystana naarta dhinaceega ha loo qaadee, Ilaahw khalqigan maaragtaane ha laga dhaqaajiya meesha. Shaksiga odhani doone carshiga intuu hoos tago Ilaahay ammaan cid kale aysan hore u ammaanin loo furi doone ammaani doona baan ahay buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Mubashirahum idaa aysuu baa nebigu yihi. Maalinka dadku ay quusanayaan ka u bishaaraynaya waa aniga. Liwaau lxamdi biyadi yowma alqiyaama, calanka mahadda maalinta gacantayduu ku jiraa, faanaygama abuu nebigu yidhi. Wa ana akramu waladi aadama calaa rabbi walaa fakr. Waladka Aadam uu dhalay oo dhan shaksiga ugu darajad sareeya ee ugu sayidsan buu nebigu yihi waa aniga, faana igama abu nabigeenu calayh salaatu wasalaam, faana igama abu rasuulku yidhi. Yar fadhiista adeer, yar fadhiista adeer, yar fadhiista, raalli ahaada. Maasha Allah, waan ognahay khayr baad jeceshihiin oo baalkan aad la kacaysaan aad duubaysaan, meelahaabaa laga duubaayo ka dhegaysta. Ilaahay khayr, qalbiga khayrka Allah inoo geliyo siduu sheekhu sheegaye. Waxaad moobeelka ku jira diin dadku ayay moodayaan. War diintu waa waxa adiga kugu jiraa diin la yidhahdaa. Salaadaad tukatay baa diina, qur-aanka intaad haysa baa diina, khayrkaad samaynaysid baa diina. Laakiin moobeelka ayaa wadaadadoo dhan culamadii muxaadaraadkooda laygu duubay, taasi diin ma noqonaysa ogow. Moobeelka shar iyo khayrba uu ka buuxaa. Marka insha Allah iska fadhiisto, meelaha ka dhegeysta, qalbiga Allah inoo furo. Marka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam sayidu waladi aadam buu ahaa. Isagaan markaa ku dayanaynaa, ayaa ku dayanaynaa hor, ayaa ku dayanaynaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatu xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Ilaahay caza wajalla waxa uu ina leeyahay rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxay inoogu sugnaatay kudayasho wanaagsan buu Ilaahay yihi, kudayasho wanaagsan. Shareecad buu nebigu la yimid ee dhamaystiran. Malagna ma ahayn, waa bashar, bashar buu ahaa. Qul inamaa ana basharu milukum baa la yidhi. Bashar Inakoo kale inala mida buu ahaa. Oo haddaad adigu jiif u baahan tahay, isaguna jiifka u baahan buu ahaa. Haddaad cunno u baahan tahay, ka cunnada u baahan buu ahaa. Haddaad dhar xidhanayso, dhar isaguba uu xidhay. Haddaad maaragtaane dad mujtamac iyo ehel iyo qaraabo aad lahayd, isaguna uu ku dhex jiroon mujtamacaas. Marka macnaha maxaa nebiga looga dhigay bashar baa la yidhi oo malaa'ig looga dhigi waayey? Laanna malaa'igta haddii laynoo soo diri lahaa oo la odhan lahaa malag ayaa nebi iyo rasuul layniiga dhigay ku dayda, malaa'igta kuma dayan karnayn, waayo malaa'igtu waa nuuraaniyiin, shahawaaniyiin iyo kuma aha. Malaa'igta shahawaad lagumaba abuurin gudahooge, waxaa laga abuuray nuuro Ilaahay daacaddiisay u abuuran yihiinoo Ilaahay maba caasiyaan malaa'igtu. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka malag haddii la yidhaha ku dayda, kuma dayan karayna maaragtana malaga. Laakiin waxaa lagaaga dhigay rasuul, nebi waxaa lagaaga dhigay bani aadam, shaksi bani aadama oo adigoo kale ah oo 9 bilood ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo reere ayuu lahaa, oo ubad ayuu lahaa, oo qaraabo ayuu lahaa, oo deris buu lahaa, oo uu baahnaa waxaad u baahan tahay ka u baahan buu ahaa. Waa jiifsataa uu jiifsanayey, waan cunnaa uu cunayey, dhar baad xidhataa uu xidhanayey, reeruu lahaa, reeraad leedahay. Marka nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa murshid, waa mucallimkeennii, waa qudwadeennii. Isagaa la doonaya dadka muslimiintu inay ku daydaan. Maasha Allah, yar fadhiista insha Allah, ininkoo raalliya. Maasha Allah, yar fadhiista adeer, maasha Allah, yar fadhiista, yarna aamusa dee. Waan arkaynaa inaad jacaylo dileed inaga muuqatee, laakiin shaydaanka lafdigiisu khayrkaa inuu jacaylada nagaga dhex daadin. Khayrka uu shaydaanku kaaga saaraa khayr baa la yidhi, khayr buu khayr kaaga saaraa. Marka ayaa inoo macalima sheega dee walaalayaal, rasuulkeennii dhahda dee sal l ayaa ku dayanaynaa rasuulkeennii udgoona calayhi salaatu wasalaam, khalqan wa khuluqan, abuurka Ilaahay baa jala wacalaa abuuray nabigeena sal alla alay wasalam bashar, laakiin khuluq baa Ilaahay siiya, wainaka la calaa khuluqin cadiim. Khuluq. Caaisha radia allaahu canha baa la weydiiyo, lagu yidhi nebigu reerihiisa markuu la joogo muxuu qaban jiray, bal noo sheeg. Markaabay tidhi bashar buu ahaa sidii noo kale ah, kabta ka gooday buu nebigu iska tolan jiray, marada ka dilacday buu karkaran jiray, neefkiisuu nebigu maalan jiray, annakana aqalka dhexdeeda uu noo adeegi jiray. Laakiin salaadu hadday gaadha nebigu salaaddu u baxayay tidhi. Miskiin hadduu Nebi Maxamed u yeedho, miskiinka iskama weyneynin, uu la joogsanayey. Dumar meel fadhiya hadduu nebigu soo ag maro, sheeduu nebigu ka salaamayey. Dhallinyar yaroo meel ku ciyaaraysa nebigu hadduu soo ag maro, uu ku soo weecanay, wuxuu odhan jiray assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu buu nebigu odhan jiray. Ogaasyadu markay nebigeenna u yimaadaan, go-iisa sharaftanuu nebigu u dhigi jiro, odhan jiray haahunaa yaa Jariir, yaa Jariir, yaa Jariir, halka soo fadhiisa buu nebigu ku yidhi. Markaabuu go-iisiibuu u dhigay. Markaabuu yaa Rasuul Allah, go-aaga iga qaad, ku fadhiisan kari maaye. Markaabuu nebigu uhi ku fadhiiso go-ayga. Markaabuu saxaabada nebigu ku yidhi idaa aataakum kariima qowmin faakrimuuhu, hadduu inii yimaado qoom ninka ugu karaamo badan ee ugu sharaf badan, ininkuna karaamay oo maamuusa buu rasuulku yidhi. Reemiigu markay u yimaadaan lahjaday ku hadlaan buu nebigu kula hadlayey. Islaan baa jiraysa magaalada Madiina ku nool oo khalal caqliya uu ku dhacay, khalal caqliya, maskaxda wax ka qabtaa la yidhi. Maalin maalmaha ka mida nebiga u yeedhay, yaa Moxamed. Markaabuu nebigu uhi labayk, soo bax bay ku tidhi. Uu u baxay nebigu sal alla alay slam. Markaasay gacanta qabatay nebiga, uu iska raacay. Markaabuu nebigu weliba ku yidhi halkeen isla kaa taagaa? Markaabay tiri xaggan ii joogso. Markaabuu nebigu la joogsaday. Waxaa la yidhi ilaa ay ka tidhaahda iska soco, nebigu kama soo socon baa la yidhi. Subxaan Allah, bal akhlaaqda nebigeena eega sal alla alay wasalam, ma cadhoonayn. Hadduu yimaado uu majmac saxaabadoo meel fadhida uu yimaado nebigu, looma kacay nebigeena sal alla alay slam, waayo saxaabadu waxay yaqaaneen inuu nebigu kicidda loo kacayo la weyneynaayo inuu dhibsanayay bay markaa ayay garanayeen. Deedna umay kacayne, Saddex jeer buu nebigu ohan jiray: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah." Deedna markaa bay u jawaabayeen. Hadduu kelmad uu saxaabada kula hadlayana, saddex jeer buu nebigu kelmaddaa ku celin jiray si dadku kelmaddaa ay uga fahmaan. Waayo, hadalkiisu waa cibaado, hadalkiisu waa diin, dhaqankiisu waa diin. Waxa uu nebiga hortiisa saxaabadu ay ku sameeyeen ee nebigu uu raalli ka noqday baa diin noqday, iska daa wax kale. Ila sunnadu waa saddexda: taqriir, wax Nebi Maxamed sal ly slam hortiisa lagu sameeyey uu nebigu u qiray, iyo ficil nebiga laga arkay oo ka sugnaaday, iyo qowlu nebigu ummadda u sheegu yidhi sidaa sameeya ama sidaa ha samaynina. Sunnada nebigu saddexdaasay u kala kacdaa. Gacmihiisa, gacmaheenna qaabkaan u isticmaali lahayn buu nebigu noo sheegay. Saxaabadu waxay odhan jireen waxlii wixii wanaagsan nebigu gacanta midig buu isticmaalayey. Hadduu maaragtaane qofuu lacag siin wax siinayo, midigtuu ku siinayey. Hadduu ka qaadanayo, midigtuu kaga qaadanayey. Hadduu musaafaxaynayey, midigtuu ku musaafaxaynayey. Hadduu dhar xidhanayay, midigtuu ku horraysiin jiray. Hadduu qubaysanayay, midigtuu ka bilaabi jiray. Maalintuu nebigeennu timaha uu iska xiirayey, dhafoorkaa midig buu nebigu u dhiibay ninkii timaha ka xiirayey. War xaggaa ka bilaab buu ku yidhi. Nolol hadduu cunaya, midigtuu ku cunayey. Hadduu cabayey, midigtuu ku cabaayey. Hadduu seexanayay, midigtuu u seexanayey. Dhakhtarada zamankan maanta, casriga cilmigan casriga ee aalaadkan ay wax ku iktishaafeen, waxay ay kula taliyaan dadka habeenkii jaanibka midigta u seexday bay dhakhtaradu leeyihiin. Dhakhtarada ku nool Almaniya iyo Amriika iyo Oroba waxay shacabkooga kula talinayaan midigta ku see, midigta u seexda bay leeyihiin. Waayo, waxaa loo ogaaday qalbiga bini aadamku xaggan uu ku yaallaa. Haddii bidixda loo seexdo, qalbiga bini aadamka culays baa ku dhacaya, culays. Deedna dowraanka damka dhiigga wareegaya, ilaa qalbigu waa bam, dhiigga ayuu garaacaa. Dhiiggaasaa markaa jirkao dhan waraabinaya. Hadduu qofku xagga bidixda u seexdo, qalbiga markaa culays baa fuulaya, culays. Deedna dowraana dam dhiiggii markaa si fiican u wareegi maayo. Waxau qofkaasi halis u yahay bay leeyihin dhakhtaradu, qofkaasi inuu xanuun la soo kacaa ee midigta caafimaad badane, midigta u seexda bay hadda gaaladu leeyihiin. Inakana nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, cilma alwaxyi, wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid maaragtaanay ku hadla ma ahayn hawadiisa, hawadiisa nebigu kama hadlayne. Waxa uu nebigeennu ku hadlayay waa waxyi, Ilaahay baa u waxyooday. Marka uuna leeyahay war midigta wax ku cuna, midigtana wax ku cabba, bidixda miyaa? Bidixda waxa uu nebigu uhi shaydaankaa ku cuna ku cabe, ha u isticmaalin nebigu cunada iyo cabka midigta. Dhakhtaradii iminkay ku leeyihiin gaaladu midigta isticmaala. Barigii hore gaaladu markay saxaroodaan ay warqado iskaga bi'in jireen, warqado. Bari dhexdaayoon waddanka Jarmalka aan tegey, waxaan galay gas station, halkan baabuurada gas stationka gaaska lagaga shubto. Markaan istaagnay ee shidaalkii lanoogu shubayey ayaa tuwaaleedkii ayaan galay. Markaa gas stationku uu lahaa, waxaan ugu imiday baambadihii, qasabadihii iyo abaariiqdii biyaha oo loo dhigay. Markaasaa ku yidhi, warniyow, gaaladu warqado isticmaali jireene, waa maxay qasabadahan biyaha ay ku wada xidheen dhulka, huteeladii iyo maaragtaane meelihii ummaddu ay ku kulmayso o dhan tuwaaleedka la isticmaalaya biyaha loo isticmaalaa? Waxaa la yidhi dhakhtaradii waddankan waxay shacabkooga kula taliyeen, waxaan ogaanay xanuunada cawrada iyo duburka ku dhaca dadka muslimiinta kuma badnee, gaaladay ku badan yihiin. Waxaana u sababa markaan ogaanay ay muslimiintu intaa uga caafimaad qabaan, gaaladuna intaa ay uga xanuun badan yihiin, waxa weeyaan waa warqadaha aad saxarada iskaga bi'inaysaan. Muslimiintuna biyo ayay ku dhaqaane, biyaha ha lagu dhaqa bay leeyihiin.